Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waxaa qalinjibinaya curadkayga oon aad u jeclahay. Aad baan hooyo kuga hambalyeynayaa. Isha biniaadankana Ilaahay kaa xifdiyaan leeyahay.
Calaamadaad xidhantahay waa maxay?
Calaamadan aan xidhan waa walaalaheyna Falastiin oo la guumaysanayo, balse hadda Iiraan u soo baxday oo dagaalka kula jirto.
Maxaad leedahay reer Falastiin?
Waxaan leeyahay reer Falastiin ha guulaysato, reer Falastiin.
Anigu waxaan ahaa macalimad, shaqadii ugu horreysay qabto ilaa muddo 9 sana macalimad baan ahaa. Marka taasi waxay ii saaciday inaan si fudud u kala garan karo iskuulka ilmahayga ku habboon, islamarkaana hanaankiisu uu yahay mid.
My name is Muskan Ama Hassan Sheikh Shomi Gafini Dare. My school is BCB's Primary and Natural School. Today I'm happy because I'm graduating from grade 2, becoming grade 3. So I'm proud for myself.
Waxaa kale oon iskuulka aad iyo aad ugu bogaadinayaa arrinta ah inay ardayda ay baraan wadaniyadda. Wadaniyadduna waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Xabadda iskuulkan aad ugu ammaanaya waxa weeyaan inay wadaniyadda ay baraan oo carruurta ay ku tababaraan wadaniyadda ama waddankooda inay jeclaadaan.
Labada hablood bay qalin jebinaya, Shaadiya Qurux iyo Shayma Casal. Aad baan ugu faraxsanahay.
Syllabuskiisuna wuxuu ku baxaa English. Englishkuna waa the key of education. Aad iyo aad baan islaamay.
Anaa isku keenaa la Falastiin iyo inuu Ilaahay ku qabto Israa'iil.
Markii ay soo idlaatay xafladda ardayda iskuulka Bisa Bis Nursery and Primary School ee magaalada Boorama, ayaa waxaa halkaasi telefishinka MMTV dareenkooga la wadaagay ardayda iyo sidoo kale waalidiinta kala duwan ee ubadkooga ay dhigtaan iskuulka Bisa Bis. Waxaana uu dareenkooga u dhignaa sida tan.
Warda.
Maanta maxaad dhamaysay?
Iskuulkii.
Iskuulkii. Maanta waad faraxsan tahay? Iyaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Haye.
Waan dhowahay walaal, aad baanan ugu faraxsanahay inay maanta inantaydu taydii koowaadna maa waa taydii labaad oo KG iigu dhammaynaysa. Aad baanan ugu faraxsanahay. Iskuulkana waxaan leeyahay guul intaa ka badan iyo dadaal badan, macallimiin aad u wanaagsan oo tayo leh, iskuul aad iyo aad u wanaagsan oo tayo leh oo ciyaalka si fiican u soo saaraya. Waanan ugu mahad celinayaa macallimiinta iskuulka dhigta 100%. Jazaaka Allah khayr baan leeyahay.
Iskuulka maxaad u dooratay?
Waxaan u doortay macallimiin tayo leh, fiican, ciyaalka si fiican oo tababaro u soo saaraya oo dee dadkoogiyo tacliim fiicanna ciyaalka ku soo saaraya, diintiiyo dhaqankana ka dhisaya. Waanan ugu mahad celinayaa.
My name is Muskan Ama Hassan Sheikh Shomi Gafini Dare. My school is BCB's Primary and Natural School. Today I'm happy because I'm graduating from grade 2, becoming grade 3. So I'm proud for myself.
Shucuurtayduna waxay la mid tahay waalidiinta xaggan ka soo qayb galay, inta ay waalidkoogu u qalinjabinayaan iyo kuwa ay kaalmaha galeen oo aan ka mid ahay kuwa ay kaalmaha hore soo galeen carruurtooda ee aanay u qalinjabinayn. Marka dareenkayguna kuwa unbuu la mid yahay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Iskuulkan Bisa Bis maxaad ku dooratay, Asma, inaad carruurtaada aad keento?
Wallaahi
maadaama iskuulo badan magaaladeena ay ka jiraan.
Waxaan ku doortay waa iskuulkan wuxuu ku dhisan yahay hanaan ka duwan dhammaan iskuullada ka jira gobolka Awdal, khaasatan xaruntiisa ee Boorama. Anigu waxaan ahaa macalimad, shaqadii ugu horreysay qabto ilaa muddo 9 sana macalimad baan ahaa. Marka taasi waxay ii saaciday inaan si fudud u kala garan karo iskuulka ilmahayga ku habboon, islamarkaana hanaankiisu uu yahay mid. Marka waa hanaan fudud oo waalidkiina si toosa uu ilmihiisii uga warhayn karayo. Cashirada loo dhigaana waa cashiro aan ku qanacsanahay.
Cabdimajid, aabbaha iga maqan, eela joogin waan jecelahay, hooyada waan jecelahay. Asalaamu calaykum, magacayga waa Amaani Aadi Ibraahim Liibaan. Classka grade 4 baan ka gudbayaa, 5 noqona. Markaan soo weynaado inaan dhaqtar noqdo, inaan hadda macalimiinteyda inaan sheegana magaca.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Dhakhtar. I wanna be a doctor and
Marka hore soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Xaawo Axmed Nuur.
Haye, maanta maxaad xafladdan laydinku sameeyey maxay tahay?
Inta aan ka baxayno fasalka afaraad aan u gudbayno fasalka shanaad.
Haye, iskuulka Bisa Bis.
Haa, BCBS Primary School.
Haye, calaamad baad xidhan tahay Falastiin, maxaad leedahay reer Falastiin?
Waan u ducaynayaa walaalaheen muslimka.
Haye, maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Aniga? Cunto karisada adduunka ugu weyne, caan meel kasta layga wala aqaanaa rabaa inaan noqdo.
Inaad qof caan noqoto.
Oo cunto kariyo caan,
Meel kastoo laga wala yaqaano, wadan kasta laga wala yaqaano raba inaan noqdo.
Soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ladan Cabdulqaadir Bashiir.
Hay, maanta maxaa xafladdan laydinku sameeyey, Ladan?
Waan qalinjibinaynay grade 4, kaaskina grade 4 baan ka qalinjibinaynay.
Grade 4 baa maanta ka gudubteen?
Haa.
Iskuulka Bisa Bis?
Haa.
Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Dhakhtar dadka anfaco oo caawiyo.
Maxaad ku dooranaysaa dhakhtarka? Maxaa lagu dhakhtarka muxuu sameeyaa?
Oo dadku caawiyaa, dadka xanuunsanaya oo caafimaadka lahayn buu caawiyaa.
Hay, kor maanta dareenkaaga?
Farxad, farxad aad aad iyo aad waan dareemayaa maanta.
Hay, maxaad leedahay macallimiintaada iskuulka iyo hooyo iyo?
Way mahadsan yihiin maasay gebigiina wax kastaad ii sameyseen oo waan ka qalinjibinaya iskoolkayga. Magacaygu waa Cabdisamed.
Hay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan KG2 ee ka qalinjibiyey.
Hay.
Inay waalidiintayda ag joogaan. Waan ku faraxsanahay inaan KG2 ee ka qalinjibiyey.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Xagan hooyaday.
Hay, iyo kale?
Iyo aabbahay dhammaan. Yaa ka salaamaya.
Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka waxaan inaan noqdo booliis.
Magacaygu waa Rashiida.
Hay.
Cabdiqaadir.
Maanta xafladda maxaa laydinku sameeyey?
Xafladda waxaa nagula sameeyey sababtoo ah waxaan galaynaa 5 balcadana waan iska bedelaynaa oo qalin biroona waan ku qoranaa.
Qalbeesalkaa ka gudbaysaan?
Haa.
Hay.
Markaa dugsiga waxaan gudbanaa dhexe.
Calaamadaada xidhanta waa maxay?
Waa kuwa qalin jebinta.
Tan?
Haa. May waata Falastiin.
Hay, maxaad reer Falastiin leedahay?
Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha ina siiyo oo maxay ahaydeeney like oo Israa'iil naga qabto.
Oo ducanaysaa?
Haa, waan u ducaynayaa.
Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto, adeer?
Inaan ku kar noqdaan doonayaa.
Kukar cuntooyinka?
Haa.
Way wanaagsan yihiin baa la yidhi kukar.
Haa, oo magaalo kasta, waddan kasta laga yaabo aan doonayaa.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum, magacay Furqaan Cabdiqaadir Bashiir.
Maanta maxaad ka gudbaysaan?
Waxaan ka gudbay
Maanta maxaad dhamaysaan?
Imtixaamaha iskoolkan dhameynay.
Hay.
Fasaxaan ku fasaxaa bilaabay, 2 bil baan fasax ahaanaa.
Maanta waad faraxsan tahay?
Haa, maanta waan faraxsan yahay.
Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Markaan weynaado waxaan doonayaa inaan noqdo shirkad, inaan maxay ahayd ku shaqaysto waan rabaa.
Haa.
Anoo magacaygu ah Maxamed Shimee oo waxaan baaga gelinayaa hooyaday iyo aabbahay.
Hay. Hay, waad faraxsan tahay maanta?
Haa.
Hay, xafladda maxaa laydinku sameeyey?
Qalinjabintii.
Qalinjabintaadii. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi aad maanta kama sheekeyn karo dareenkayga.
Hay.
Maasha Allah baan leenahay.
Maxaad ku doorateen iskuulkan Bisa Bis?
Iskuulka waxaan ku doortay, kow horta ciyaalka si fiican baa loo keergareeyaa. Waa iskuul wanaagsan, waa iskuul la jaan qaadi kara iskuullada caalamka. Waxaana leenahay iskuulkan intaa ayaan ka badan ba inay kasii horumaraan baan u rajeynayaa, insha Allah.
Mise carruur ku dhigataa adiga iskuulka?
Inankayga Maxamed Deeq baa ii dhigta bas.
Hay. Maasha Allah.
Kuwayga kale iskuullada kale ay dhigtaan, laakiin kan baa ii dhigta, Turkiga ay dhigtaan kuwa kale. Marka iskuulkan wallaahi waa iskuul wanaagsan weeyaan. Si fiican bay ciyaalka wax u baraan. Ciyaalka waxay siiyaan ahamiyad gaaray siiyaan, si gaaray u tixgeliyaan ciyaalka iyo waalidkoogaba. Waa iskuul wanaagsan weeyaan baan leeyahay.
Waan dhowahay. Marka u horeysa magacaygu waa Raxme Maxamed Daheeye. Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waxaa qalinjibinaya curadkayga oon aad u jeclahay. Aad baan hooyo kuga hambalyeynayaa. Isha biniaadankana Ilaahay kaa xifdiyaan leeyahay. Iskuulka BCB na aad baan ugu hambalyeynayaa, maasha Allah, hawsha fiican ay qabteen.
Maxaad ku dooratay iskuulka Bisa Bis?
Wallaahi waxaan ku doortay kawaalid ahaan, yacni siday awlaadda u daryeelaan, siday awlaadda uga fikiraan, siday maxaa la yidhahdaa systemka iyo manhajka u dooraan awlaadda ugu dhigaan. Aad baan uga helay, waan u bogaadinayaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Axmed Nuur. Waxaan dhigtaa iskuulka BCB, gaar ahaan fasalka afraad.
Hay, fasalka afraad. Ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Maanta waa farxad aad iyo aad u weyn, waana qalinjibinteydii koowaad aan qalinjibiyo maanta. Waxaan leeyahay lama soo koobi karo farxaddeeda.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintada sharafta leh iyo waalidiintada sharafta leh iyo dadka kale ee wax isku nahay ee i soo gaarsiiyey heerka maantana ila qaybsanaya farxaddeyda.
Calaamadaada xidhantahay waa maxay?
Calaamadan aan xidhan waa walaalaheyna Falastiin oo la guumeysanayo, balse hadda Iiraan u soo baxday oo dagaalka kula jirto.
Maxaad leedahay reer Falastiin?
Waxaan leeyahay reer Falastiin ha guulaysato reer Falastiin.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo injineer.
Engineering.
Haa.
Maxaad ku dooratay engineeringka?
Injineer sabab lacag baa lagu helaa.
Hay, inaad lacag lii noqoto rabtaa?
Haa.
Maxamed Cali.
Hay, ka hor Maxamed, maanta dareenkaaga?
Maanta farxad daran baan dareemayaa oo laga sheekeyn kara.
Hay, maanta maxaad xafladdan laydinku qabtay?
Muxuu xafladan meelaha 3 sano gudaheeda waa la sameynaya, maadaama KG-gu ay qalinjabinayaan.
Maanta ma KG ka gudbitay markaa?
May.
Grade-keed ka gudbaysaa maanta?
Qalin beesal.
Qalin beesalkii, qalin biro way gudbaysaa?
Ah.
Galaaska afraad?
Shanaad.
Haye, halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Waalidkayga, dadka muxuu xafladan noo sameeyo iyo saaxiibadaha.
Saaxiibadaha. Calaamadaada xidhanta waa maxay?
Calaamadda waa calaamad kusub lagu ducaynayo Falastiin.
Falastiin. Maxaad leedahay reer Falastiin?
Allah jannada isku keena alla Falastiin iyo inuu Ilaahay ku qabto Israa'iil.
Israa'iil. Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Pilot.
Pilot. Diyaaradda inaad kaxaysa rabtaa?
Ah.
Anigoo ah waalid ka mid ah ardayda ay u dhigato Bisa Bis, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iskoolkan. Bisa Bis waa iskool fiican, waa iskool la jaan qaadaya adduun weynaha, because maamulihiisa Maxamed Ducaale maamulo fiican weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intan maanta grade 4 baa qalin jabinaya, inuu intan iyo in ka badan ilaa iyo high school insha Allah uu soo saaro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iskuulka maxaad ku dooratay maadaama aad tahay waalid ay ubadkoogu dhigtaan iskuulka?
Waayo waxaan ku doortay because iskuulka tacliim fiican buu leeyahay, si fiican buu, macallimiin fiican buu leeyahay, tayadiisu way sarreysaa. That's why baan inankayga Khaalid, wiil baa ii dhigta, that's why baan ku doortay, because waa iskuul la shaan qaadaya caalamka adduun weynaha. Danna syllabuskiisuna wuxuu ku baxaa English, Englishkuna waa the key of education. Aad iyo aad baan islaamaya.
Magacaygu waa Maxamed Mahdi Cali Dhabar.
Maanta maxaad ka qalin jabisay?
Ya Peace Peace.
Bisa Bis.
Ha.
Grade-kee?
Grade 2B.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Ugu horeyn Ilaahay.
Haye.
Koowaad waxaa ku soo xigta waalidiintayda waxay soo bartay iyo macallimiintayda wanaagsan waxay soo bartay.
Soo dhawow, maanta ubadkaaga ka mid ahaa ubadka ka qalin jabinaya iskuulka Bisa Bis, ka waran dareenkaaga?
Bismillaah, horta maasha Allah, Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ee maanta ka mudho dhaliyey, maxaan ku dhahay, dadaalkii ay geliyeen awlaaddii aan u dhiibanay oo ka muuqata. Runtii dareenkayga lama cabiri karo. Waxaa ii dhigtay iskoolka BCBs saddex ciyaala, laba waa KG 1, midna waa KG 2 buu ka qalinjabinayay, wuxuuna u gudbayaa grade 1. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko maanta tacabkaygii iyo dadaalkii aan geliyey awlaadayda oo maanta ii muuqda.
Maxaad ku dooratay iskuulkan Bisa Bis?
Kolley iskuulka waa iskuul ka muuqda iskuullada kale. Wuxuu kaga muuqdaa aqoon ahaan buu kaga muuqdaa, wuxuu kaga muuqdaa soo kale ilmihii care badan bay siinayaan, way ilaalinayaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin haddana intii ay karaankooga, intuu iskoolkaasi ilmaha joogo, waxbarashadiisa lala dadaalayaa, waxaa laga warhaynayaa cuntadiisa, waxaa laga warhaynayaa caafimaadkiisa. Sometimes waxaa jirta ilmahaagu uu xanuunsanayo, ilmaha dareenkiisa la dhegeysanayaa, see dareemaysaa, maxaa ku haya, waa lagula soo xidhiidhaya. Hadduu xataa caajis dareemo, ilmahaaga waa lagula soo socodsiinayaa, because of marka ilmahaaga dareenkiisa la ilaaliyo eed aragto meel ilmahaagii lagu care garaynayo, adigana waad doorbidaysaa. Aqoon ahaana markaad eegto BCBs uu ka horeeya iskooladeena caadiyan oo education ahaan wuxuu la jaan qaadayaa iskoolada horumare ee caalamka oo kale. Aad baanan ugu faraxsanahay TV-gan maanta naga duubayana, aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacayga waa Sheemi Maxamed Kaamil.
Maanta maxaad ka qalin jabinaysaa?
Grade 4 baa maanta ka qalin jabinaya.
Haye, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaama aabbahay Maxamed Kaamil iyo ayeeyaday Luula iyo dhammaan qof walba iyo saaxiibahay iyo hooyaday macaan.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta farxad saa'ida.
Haye, aad baad ugu faraxday maanta xafladdan?
Haa.
Calaamadaada xidhanta waa maxay?
Calaamadii Falastiin. Falastiina heedhe jannada firdowsana hala geeyo, annagana jannada tegaynaa.
Ra.
Isra Mustafa.
Hay, maanta maxaad ka gudubtay?
Grade 4.
Grade 4. Halkan ayaad uga mahad celinaysaa?
Waxaa uga mahad celinayaa macallimiintayda iyo hooyaday, aabahay.
Hooyadii, aabaha. Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad. Insha Allah mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya.
KG2A.
KG2A. Haye, ka waran dareenkaaga maanta?
Farxad.
Maanta waad faraxsan tahay? Ayaad arag ka salaamaysaa?
Macalimaantay, waalidahay ka salaamaya.
Soo dhaweynayaa adoo carruurtaada garbahaaga ay joogaan oo maanta ay ka qalin jabinayaan iskuulka Bisa Bis, ee adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kafaaye Cabdirashiid Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan garbahayga ay ka soo muuqdaan awlaadaydii oo qalin jabinaya. Insha Allah waxaan u rajaynayaa meesha ay meel ka sarreysa ilaa PhD insha Allah. Haa, waan u rajaynayaa. BCBsna iskuul maasha Allah aad u tayo fiican weeyaan. Dee wakaas maanta qalin jabinta iyo farxadda iyadana lama soo koobi Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Maanta farxaddiina waa heer sare. Mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya.
Aad iyo aad walaal macaan, mahadsanid. Labada hablood bay qalin jabinaya, Shaadiya Qurux iyo Shayma Casal. Aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydana waxaan leeyahay iyo waalidkana farxadda waan la dareemaynaa walaal macaan.
Waladanku aad buu kacsan yahay. Aad baan u faraxsan inaan ka soo qayb galo carruurta abtigu ahaa aan muxuu ahaa qalinjabintoodii. Waxayna dhigtaan sidaarka saba iskoolka BCBs. Waa horta iskool aad u fiican. Wadaarkaas wuxuu maanta dhigayay, wuxuu carruurta baray. Insha Allah waxaan leeyahay dadka kale, waxaan leeyahay ku soo dhawaada, carruurtiina keena. Wasalaamu calaykum.
Dareenkaaga aad buu
Aad buu faraxsan, aad aad aad. Mana iga muuqa farxaddu? Iga muuqataa.
Aad iyo aad.
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mar labaad waa idin mahadnaqayaa idinkana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta wiilkayga curdeed ka qalinjabinayo BCBs, iskuulkaasoo muxuu ahaa ah iskuullada ugu tayada wanaagsan muxuu ahaa magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka adag ay bixiyeen. Waxaa kaloo oon iskuulka aad iyo aad ugu bogaadinayaa arrinta ah inay ardayda ay baraan wadaniyadda. Wadaniyadduna waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Xabadda iskuulkan aad ugu ammaanaya waxa weeyaan inay wadaniyadda ay baraan oo carruurta ay ku tababaraan wadaniyadda ama waddankooda inay jeclaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya macallimiinta. Ilaahayna idinka abaalmariyaan leehay. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamaya, waana aad baanan u faraxsanahay, maasha Allah.
Aad baan inagu mahadnaqayaa marka hore MMTV. Waan ku faraxsanahay in aan arko ubixi guud ahaan marka la eego dhalinteennii oo ka qalin jabinaysa waxbarashada heerkay doonta ha noqoto. Imika maanta waxay taagan yihiin, waxay ka qalin jabinayaan waa KG, waxay u gudbayaan oo ay tegi doonaan class 1 ay tegi doonaan hadduu Ilaahay dhacdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidii hore iyo qaabkii hore wax loogu dhigi jirayna iskuulkan Bis Bis waa qaab uu ka duwan oo ilmaha aad ka dareemayso inuu isbeddel uu ku yimiday. Marka ilmo yaroo KG ku jira oo maanta wax akhrinaysa oo wax qoraysa oo wax fahmaysa oo akhlaaqiyan dhisan, xaggii diinta, xaggii dhaqanka, xaggii daljacaylka, waxa weeyaan dhinac walba aad arkayso in ay bildhaan uga baxday. Waxaad is leedahay inta dambe way ka adkaa doontaa. Waanaan u ducaynayaa dhammaan macallimiinta, aad buu sharfan yihiin, iyo maxaan ku dhaas maamulka iskuulka iyo macallimiinta tababaran aad buu mahadsan yihiin. Guud ahaan bulshada iyo waalidiinta ka soo qayb galay iyo ardayda qalin jabisay heerarka ay lahaayeen ee waxbarashadii waa bayskii qalinkii baa loo qabanaya, moogtahay. Marka shucuurtooda kor loo qaadayaa, aad baan u soo dhaweynaya. Waana mahadsantihiin.
Ku dhigina iskuulka?
Ana saddex bay dhiganay.
Intaas ayaanu ku soo koobaynaa dareenka farxadeed ardayda iyo waalidiinta iskuulka Bisa Bis. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.